Madaxweyne Donald Trump markan waxa uu wajahayaa xaalad culus oo kaga imaanaysa dhinacaas iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Iiraan. Hanjabaado hor leh ayay dowladda dalkaasi Iiraan ay ku hanjabaysaa in ay weerarayso maraakiibta biyaha Hormuz soo gala ee Maraykanku leeyahay, xilli ay socoto waanwaanta iyo sidoo kale xaaladda diblomaasiyadeed ee dowladda dalka Bakistan ay wado. Maxaa haddaba ka soo kordhay? Maraykanka waxa uu markan leeyahay Lubnaan ayaan toos u wici doonaa, Israa'iilna sidoo kale waa la hadli doonaa duqeymaha inay joojiyaan. Maraykanka markan waxa uu ku dhow yahay inuu isdhiibo, iyadoo la leeyahay xaaladda Bariga Dhexe markan waa ay sii cakirmaysaa, iyadoo Iiraaniyiintu shuruud adag ay ku xireen. Maraykankana xaaladdii ugu darneed ayuuse markan wajahayaa. Wax walboo laga yidhi duqaymihii koonfurta Lubnaan saacadihii u dambeeyey ku dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Maxaa ka cusub Bariga Dhexe? Soo dhowaada saaxiibada aynu jecelnahay oo haddii aad nagu cusub tihiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabinayno. Dabcan waa tibinteenii ugu horreysay. Soo dhowaada. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada, Khamiis ayaynu markaanu sagootinaynaa. Waa hagaag. Waxaa la leeyahay dowladda dalka Maraykanka markan waxa ay culayskii ugu weynaa ay ku wajahaysaa gudaha Bariga Dhexe. Dowladda dalkaasi Iiraan waxay markan ku hanjabtay in ay weerari doonto maraakiibta biyaha ee Maraykanka ee kasoo gudba marinka Hormuz. Dowladda dalkaasi Iiraan hanjabaadeedu waxa ay imaanaysaa xilli xaalad diblomaasiyadeed Bariga Dhexe laga abuurayo, iyadoo Bakistan ay tahay dowladda ilaa iyo haatan waqti xaadirkan dhexdhexaadinaysa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykanka qudhiisu waxa uu aad iyo aad ula rafaadsan yahay qaabka uu ugu hortegi karo, xilli la leeyahay 22-ka bishan Abril ayay ku eg tahay muddada labada toddobaad ee uu qabtay madaxweyne Donald Trump ee ku aadan xiisadda Bariga Dhexe. Dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay si cad ugu sheegtay ninka Bakistan, waa taliyaha Bakistaaniga ah ee ugu sarreeya militariga dalkaasi ee halkaasi gaaray, in maraakiibta biyahaasi ee maraya Maraykanka in ay la beegsan doonto gantaallo culus, iyadoona sheegtay in xabad joojinta Maraykanka uu doonayo in wakhti dheeraad ah uusan ku darin. Annagana waxaynu u arkaynaa in wada hadalladan lagu soo gebagabayn karo dhowr toddobaad, iyadoona Iiraan ay wacad ku martay in Maraykanka weli uusan uufinin ama uusan ballantii uusan oofinin. Waa midda koowaade, in Maraykanka iyo sidoo kale Israel duqeymaha ay ku wadaan Xisbullaahi ee koonfurta Lubnaan, waa marka koowaade in la joojiyo. Marka labaadne, marinka Hormuz cunaqabataynta uu saaray iyo dekedahana in gebi ahaanba ay dib ugu laabtaan dowladda dalkaasi Maraykanka. Haddii middaasi ay dhici weyso, waxa ay la beegsan doonaan, ayuu sheegay ninka, waa nin lagu magacaabo taliyaha ilaalada kacaanka ah, oo sheegay in ay maraakiibta Maraykanka uu la beegsan doono gantaallo culus. Wuxuuna xusay in ilaa iyo haatan uu tixgelinayo labadii toddobaad ee loo qabtay dhexdhexaadinta ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu markan wajahayaa xaalad adag, xilli Iiraan qorshooyin cusub oo ku aadan qaabka loo joojin karo dagaalka ay la timid, iyadoo la leeyahay dowladda dalkaasi Maraykanka waxa ay ka fikiraysaa sida dagaalkan gebi ahaanba ay ugu bixi laheed. Maraykankana waxa uu sheegay in wararkii ugu dambeeyey ee go'doominta ciidamada badda Maraykankana ay war ka soo baxayaan. Tan iyo Isniintii shalay Maraykanka, tan iyo Isniintii Maraykanka ayaa sheegay in uu hirgelinayo xayiraad lagu soo rogo dhammaan maraakiibta soo gelaya ama ka baxaya dekedaha Iiraan. Guddoomiyaha golaha isku dhafka generaalka Maraykanka Dani Kenin ayaa sheegay in wadar ahaan 13 markab oo ciidanka badda Maraykanka ay amreen in dib ay ugu laabtaan Iiraan, taasoo saddex ka badan tirada la sheegayna ay halkaasi gaareen. Si kastaba ha ahaatee, weli ma cadda in ciidamada badda ay joojiyeen maraakiibta loo malaynayo inay ku sii jeedaan dekedaha Iiraan, hal ahaantiina iyo kuwa kale oo ka baxaya qaybo ku yaala dalkaasi Maraykanka. Ninkan ayaa sidoo kale sharaxay digniinta la siiyey maraakiibta ganacsiga ee jebiya xanibaadda, taasoo ah inay dib ugu laabtaan ama ay isku diyaariyaan in lagu kormeero, lagu baaro Haddii aanu u hoggaansamaynin xanibaadan, iyadoo dowladda dalkaasi Maraykanka ee haatan u sheegtay Maraykanka in dhibaato uu ku noqon doono heshiis walba ee lala gaaro dowladda dalkaasi Iiraan. Xaaladdu markan waxay u muuqanaysaa mid jiho kale u weecanaysa, xilli Maraykankana uu ku dhiban yahay arrinta Iiraaniyiinta. Fariin uu soo diray Trumpna waxaa la gaarsiiyey madaxda ugu sarreysa Iiraan. Ilaa iyo haatanna warcad kama aysan soo saarin xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo la leeyahay dowladda dalkaasi Maraykanka waxa ay ka fikiraysaa dhibaato kasta ee loo geystay sidii Maraykanka iyo Israa'il ay dhibaatadaasi dib ugu noqon laheyd. Markii intaas aynu kaga gudubno hanjabaadda Iiraan ay u jeedisay Maraykanka, xilli Maraykanka uu aad iyo aad ula dhibaatoonayo waxaa haatan ka dhex soconaya Bariga Dhexe, iyadoo ay soo dhowdahay in 22-ka Abril ay tahay xilligii kama dambaysta ee lagu dhawaaqay xabad joojin 2 toddobaad ah oo Maraykanka uu dhaqangeliyo. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu hanjabaadan Iiraaniyiintu ay dirayaan, xilli la leeyahay waxaa laga yaabaa in fashil uu ku soo dhammaado waanwaanta ee Bakistan ee wado, Maraykankana uu kusii dhibaatoonayo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe? Wixii wararkaasi kusoo kordhaa qodobkaasi, aragtidiisa qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Laakiin markan, saacadihii u dambeeyey koonfurta Lubnaan waxaa ka dhacaya duqeymo culus oo isweydaarsanayaan Xisbullaahi iyo sidoo kaleeto Israa'il. Israa'il waxaa lagu weeraray qeybo ku yaalla koonfurta, iyadoo askar badan laga dilay, sidoo kalena iyagu qudhooda duqeymo culus ay geysteen. Weli waxaanan la ogeyn halka dhibaatadu ay ka soo gaartay, iyadoo sidoo kale laisweydiinayo in dowladda dalkaasi Maraykanka ee weli ay dhexdhexaadinayso qaabka ugu fudud ee waqti xaadirkan loo maarayn karo, sidoo kalena xaaladan loo dejin karo. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu xusay in qadka taleefonka uu isugu keeni doono ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dalkaasi Lubnaan iyo taliyaha ciidanka ee dalkaasi. Sidoo kale waxa ay ka gorgortami doonaan ama ay ka hadli doonaan waqti xaadirkan sida lagu soo afjari karo dagaalka ka soconaya koonfurta Lubnaan. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu doonayaa in doorkiisa uu ka qaato gudaha Lubnaan, iyadoo ay xusud mudan tahay in Iiraaniyiintu waqti xaadirkan ay u arkayaan arrintan mid dhibaato ku noqon doonta. Dowladda dalka Maraykanka waxa ay ka fikiraysaa qaabka ugu fudud ee dagaalkan loo joojin karo, iyadoo la leeyahay waqti xaadirkan waxaa soconaya xaaladii ugu xumeed ee waqti xaadirkan taagan, iyadoo la leeyahay Maraykanka waxa uu arki karaa arrintan mid ay kaga sii darayso Bariga Dhexe. Lubnaanna duqaymo ayaa ku soconaya, Israa'iilna sidoo kale duqaymo ayay wajahaysaa. Xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto hanjabaadda Iiraan, duqaymaha weli ka soconaya gudaha Lubnaan, Israa'iil oo sheegtay in markan ay ka taallo tabar ahaan maadaama ciidamadii ugu badnaa laga dilay, iyadoo la leeyahay Maraykankana waxa uu ku cadaadin doonaa sidii uu usoo afjari lahaa dagaalka Lubnaan iyo sidoo kale dagaalka Bariga Dhexe. Maraykanka oo markaan doonaya in maalmaha ugu soo horeeya gebi ahaanba lasoo afjaro xaaladda Bariga Dhexe. Waxay wararkaasi kasoo kordhaa tubinteenna dambe ayaan idinkugu soo tubin doonaa. Khiyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya suu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tubino. Soo dhawaada, saaxiib yaal.